Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada reer Jabuuti markaasaa joogto baan igu soo salaamaya marka ugu horeysa. Marka labaad, horta waxaa weeye, Soomaalidu waxay tidhahdaa arrini hadday gu'i weydo amba hal baa ku ziyaada amba hal baa ka dhiman. Arrintaa gu'ila amba hal baa ku ziyaado, kelmad baa ku ziyaadaa. Waxay arrintaa weli u taagan tahay amba kelmad muhiimadheed inaa la idhaaho yaa la oran waayo ka dhimano, waxay arrintaa weli u soo jeedo. Dhibaatada fanaanka reer Jabuuti haysataa waa dhibaato weligeedba soo jirtay. Ciddii ka aabbaa waa la garan, ciddii fanaan xalkaa dhigtay waa la garan. Situationka fanaanka reer Jabuuti ku jiro cidda ka dambaysa waa la og yahay. Maanta fanaaniinta reer Jabuuti cid haba yaraatay raaxa ku jirta ma jiro. On les a condamnés à se contenter de ce qu'on appelle des miettes, de rien du tout. Waa dad noloshoodii adeecadda lagu xiray oo Ilaahay hortii kioska adeecaddan fadhiya. Waa dad anu waxaan u joogay waa iidaada Institut Djiboutien des Arts, wallahu billahi watallahi, droit d'auteur lagu bixinayay. Wallahi waxaan u joogay, qofkaa sheegi maaye, une comédienne de la comédie en langue somalie. Wallahi billahi watallahi, droit d'auteur 3000 francs la siiyey, droit d'auteur 3000 francs la siiyey. Fanaanku dayacan yahay, fankiisa cidda ilaalinaysa waa ay ma wasaarad baan jijiidanaa? Anu ma malay inaan wasaarad jijiidanayno, sababtoo ah waxa weeye la volonté politique de celui qui dirige ce pays est contre l'artiste. Tant que la volonté politique de celui qui dirige ce pays est contre l'artiste, un ministère ne saura rien faire. Il ne peut rien faire. Personnellement, waa idegayga dhaadhicsan. Fanku, fanka reer Jabuuti waa fan lagu dadaalay inaan la baabi'iyo, inaan lasoo dhabargooyo. Waa waxaa jiri jiray le Festival national de théâtre, aujourd'hui il y en a pas. Waxaa jiri jiray un Festorm, maanta il y en a pas. Waxaa jiri jiray koox deegaan la oran jiray, waxaa jiri jiray de théâtre français, waxaa jiri jiray de théâtre afar, waxaa jiri jiray de théâtre arabe, waxaa jiri jiray de théâtre somalien. Aujourd'hui il y a rien. Le théâtre de Saline, waxa weeye il n'y a que le souvenir qui dort au théâtre de Saline. Les productions artistiques dans ces pays ont disparu. Il n'y a rien du tout. Fanaanka maalintii la yidhi mishaarahan qoranaa yaa burburkiisa baabi'iisa laga shaqaynayay. Dowladdani waa dowlad fanaanka qooracday. Donc waxa weeye un bourreau victimekiisa laguma looma qaylo tago. Une victime son bourreau looma qaylo tago dee lama yaraa kaale gargaar oo kaale wax u qabo. Dowladdani yadu waxa lagu ururo markay aragto unbay soo carartaa, iyadoo kaamaradeedii sidato igu sawir wadata. Ee laakiin fanaanku waxaa la yidhahaa l'artiste est un griot qui porte l'identité d'une nation. Ruwaayad marka la ciyaarayo, ruwaayadda markaa la exportay sur le plan international, shacabka daawanaya ruwaayadda cidday ka dhex arkaan waayo reer Jabuuti. Heesta cidday ka dhex dhandhamsadaan waayo reer Jabuuti. Tableauga peintureka peintre-ku sameeyey cidday ka dhex arkaan markaa la micneeyo waa reer Jabuuti. Waa dhaqan waddanka reer Jabuuti laga yaqaano. Hidiyo dhaqanku waa dhaqan waddanka Jabuuti laga yaqaano ee qoomiyadda ciyaarto. Waxa weeye fanaanku c'est un miroir, c'est un ambassadeur, comme l'athlète qui représente un pays lorsqu'il court, l'artiste aussi représente son peuple. Annaga ma nugu leeyahay? Haa, nugu leeyahay artistku inaan garab joogsano nugu leeyahay. Taa waxa weeye wax loo baahan yahayba maaha inaan horta laisku jijiito oo lagu guuxo oo lagu gooho. C'est un devoir patriotique uu kugu leeyahay. Ciddaa doontidaba, ciddaa doontidaba, on s'en fout carrément. En tant que Djiboutien uu kugu leeyahay, bien que isagu ku weydiisan, waxba kaa dalban, haddana uu kugu leeyahay. Waa fanaankaagii. Dowladdan fanaankaygeedaa dishay, parce que fanaanka waxay doonaysaa dowladdani inuu noqdo mid yada u xiran.
Waxaa la yidhi fanaanku waa kaabad, fanku waa kaabad uu shicibku dowladda u soo maro oo dowladdu shicibka u marto. Fanaanku waa kaabadda. Dowladdan waxay ku dadaashay iyadu inuu fanku waa sens unique noqdo, iyadu u marto shicibka bes anigii shaqeey. Jeune talent baa la sameeyey. Jeune talentgii la sameeyey xaguu tegey? Qaar adeecaddaa qaadatay, qaar gaar republikaanka qaatay, qaar xangan qaatay, qaar xangan kala qaatay. Ils se produisent pas sur le théâtre de Salim. Shicibkii doortay fanaaniinta maanta inay redoreeyaan le blason du théâtre de Salim ben aujourd'hui ils n'existent pas. Fanku waa la dhabar gooyey sida fanaanka loo dhabar gooyey. Le cas de Xamadu Daabile waan kaan arkano, Ilaahay caafiyo isagii ummadda Nebi Axmed iyo Ilaahay caafiyo. Le cas de Fadou Mansour waan arkaynaa iyaduna, qui est dans une situation maaragtay qui se trouve actuellement à Tajoura, je crois. Le cas de Fouad Ilka Casis wax kasta waan arkaa et c'est un cas déplorable. Waxaan arkay majaajiliste, un comédien jibuutien, isaguna indhabeelay, Ilaah u gargaaro, situationkiisa waa très triste. Fanaaniintii reer Jabuuti dhibtay ku sugan yihiin waa tahay. Anagu shicibkani dulman ee dhibaataysan ee Ilaahay xaaladooda isku ogyahay, wixii itaalkeena fanaankeena waa inaan u qabanaa, wixii itaalkeena waa inaan fanaankeena u qabanaa. Fanaankeena markaan leeyahay fanaankeena reer Jabuuti, wixii itaalkeena waa inaan u qabanaa, waa waajib. Ilaahayna nagu garab galo. Dowladdan bay noqotay. Nous, on va rien leur dire, on va rien leur dire. Dowladdani weligeedba way taqaantaa inay beritoole ku sheekayso: war anagu dee fanaanka waxaan u qabano laakiin dee fanaanka maxaan u sameynaa dee isagii hadduu isdilayo dee maxaan u qabanaa de hadduu isagu sidaas ku sameynayo dee. Waar waa disheen, isagoo isdilin baa disheen. Fanaan mishaare loo qorayaa waa u arkay. War fanaanku mishaare nagima baahno. Daarahana haramuus ka dhisateen, shan daarood buu ka dhisan karayaa maanta fanaanka hadda xaquuqdiisa u ilaalisayin. Heesahoogii baa la xadayaa ee ummad kale iska qaadanaysaa. Yaa u ilaalinaya? Droit d'auteurka u ilaalinaya waayo, ka daba tegay waayo, la xisaabtamay waayo, ma garanayno. Fanaanka reer Jabuuti waxaa dhabar ka jebiyey waa ininka. Kaarsa NSS fanaaniinta u sameyno, kaarsa NSS. Warba kaarsa NSS niga baahin Faransiiska, Maraykanka iska duwan karayaan, aabihiin iyo asalkiinba was. Ma kaarsa NSS niga baahin fanaaniintu droitgooga haddaa u ilaalisiin. Fanaanku il est censé être un milliardaire. Maha fanaanku inuu aniga bas maanta ira raacmihin. Fanaanku maanta inuu aniga makhaayad shaax laga cabayo ira fariisto mihin. Fanaanku waxay ahayd inuu indhahayga ku yaraado maanta. Aabihiin iyo asalkiinba was, aabihiin iyo asalkiinba was. Waddankiibaa baabi'iseen, shacabkiibaa baabi'iseen, fanaaniintiibaa baabi'iseen. Cidaa habeyseen ma jirto. Aabihiin iyo asalkiinba was. Cidaa habeyseen ma jirto, cid aa reebteen ma jirto, cidaa u turteen ma jirto, cidaa u naxariisateen ma jirto. Fanaanka karseerasasosmelay mishaaraa u qornay. War ma niiga baahan yahay fanaanku? Fanaanku nigama baahno, nigama baahno fanaanku. Caalanka raggii u soo halgamay fanaaniinta yaa ciil iyo caro u dhintay, ciil iyo caro u dhintay. Aabihiin iyo asalkiinba hoos. Ininkoo halganka xabo dhagaxa ka tuurinna, ka dhex tuurinna dheeftii waddanka yaa saa u qurqurinaysiin. Raggii waddanka u soo halgamana ninba mid yuu ka daba dhintay. Qarshiile yaa ugu dambeeyey, Ilaahu naxariis. Qarshiile, Qarshiile yaa ka xishoon kari weydeen. Aabihiin yaa asalkiinba wase. Qarshiilaa ka xishoon kari weydeen. Aabihiin yaa asalkiinba wase. Qarshiile yaa ka xishoon kari weydeen, oo Qoryaraa ka xishoon kari weydeen, oo raggii asalka waddankan ku lahaa u soo halgamaa ka xishoon kari weydeen. Aabihiin yaa asalkiinba wase. Cidda maanta rajo niga dayi karaysa waayo ee oran karta fanaanka waxay u qaban karayaan duliyaashan waayo. War annakii baana baabi'iseen, waddankii baa baabi'iseen. War ciil iyo caraa nagu disheenoo waxaa nagu kalifaysin had iyo jeer inaan daawanno les icônes nationales oo sida shamca u da'ay.
Waa nasiib daro, waa nasiib. Droit d'auteur baan u sameynaa, droit d'auteur-ka u samaysan aaway? War waxaa fanaanka u samaysan aaway? Law waxaa u samaysan fanaanka aawe? Waxaa u qabateen fanaanka guudkee lugeeyaan oon wala kulannaa anagu. Fanaanka inuu indhahay ku qabto mihin. Raggii calanka waddanka soo sameeyey, hymne nationalka, inaa la ziyaarta ahayd, qasri inay galaan bay ahayd. Iska daa iyaga, tafiirtooda saddexaad, ta afaraad, ta shanaad, noloshoodu inay asiire ahaatee. Waayo maanta qolada noloshoodu asiire tahay waa nin waddanka u soo shiitamin, waddanka u soo shiitamin iyo tafiirtiisii saddexaad iyo afarta ee asiire tahay. Kii waddanka calankiisa soo sameeyeyna, yaa laytanii kuntu turaaban baa kaga siisan, yaa laytanii kuntu turaaban baa kaga siisan, yaa laytanii kuntu turaaban yaa kaga siisan. Naclatullahi calaykum. Ilaah Xamadu Daabale caafiyo, Xamadu Daabale ilaah caafiyo. Shacabka reer Jabuutina sans aucune distinction communautaire uu ku leeyahay, parce que c'est leur icône nationale, parce que c'est leur artiste national. Maxaa la sameyn? Maxaa la sameynay de? Reer Jabuuti haddaan nahay dhafooradan wala haysanay, maxaa sameynaa? Annaka yaa sii soconnaa. Dadkeennii baa nagu hoos dhinto, ninba maalin silac iyo jicid u dhimanay oon arkaynaa. Maxaa sameynaa? Tollaay boqontay go'day mooyaane oon idhaahno mooyaane, maxaan samayn karnaa? Waryaada, wax lagu guuxo iyo lagu goohaa jira iyo wax lagu guuxinoo lagu goohin. Waa nin kastoo fanaankaaga u kaca, fanaankaaga u kaca. Hadal looma baahna, u kac fanaankaaga bas. Waqti baa iman doona kuwan la xisaabin doona, waqti baa iman doona. Ils ont commis un grand crime markay raggii calanka sameeyey, marka fanaaniintii calanka u soo halgamay ee silac iyo saxariir ku dhinteen. Ils ont commis un grand crime. Ilaah caafiya Xamadu Daabale, ilaah u gargaaro Faadma Masuur, ilaah u gargaaro Fuwaadilka Case, ilaah u gargaaro fanaankaa kale indhabeelay, ilaah u gargaaro shacabka reer Jabuuti iyo fanaaniintooda iyo waddankaa reer Jabuuti. Ilaah u gargaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.